Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Isku soo noqod wanaagsan iyo silsiladeeni ramadaaniga aheyd kuna saabsaneed axkaamta iyo aadaabta soomka aan oogu magac darnay alxadiid alyawmi. Waa xalqadeennii 18aad. Waxaan kusoo qaadanaynaa xadiidkeena maanta fii xukmi sawmi almariidi walmusaafiri. Waa arrin aad iyo aad muhim u ah, axkaam la xiriirta qofka xanuunsan iyo qofka musaafirka ah soonkooda bisha Ramadaan. Can Anas ibni Malikin radi allahu tacaala canhu qaala: saafartu maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam fi Ramadaan, falam yacib asaa'imu cala almuftiri wala almuftiru cala asaa'imi, muttafaqun calayhi. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik, waxaan la safray rasuulka Ilaahay, saxaabada la socotay oo nabiga la jirankiisa ahayna laba kooxood bay ahaayeen. Qolana way soomanaayeen, qolana ruqsadii bay qaateenoo way afurnaayeen. Qolada soomanna ma ayan ceebeyneynin kuwa afuray, kuwa afurina ma ayan ceebeyni jirin kuwa sooman. Halkan marka waxay nooga muuqataa xadiidka, qofka musaafirka ah waa mukhayarun bayna an yasuum, wuxuu khiyaar u haystaa in uu soomo isagoo musaafir ah, waa haddii mashaqo iyo dhibaato iyo culeys uusan kala kulmaynin, iyo in uu iska afuro oo ruqsadii uu qaato, waa markii uu ka cabsado mashaqo iyo dhibaato, kadibna marka uu gadaal ka qalleeyo sidii Ilaahayba ayaaman macduudaatin, maalmo kale uu noo sameeyey oon soo qallayno haddii soonka xanuun ama safar uu nooga furmo. Dayib, nabigeennana waa u qiray oo waa iqraaro, qolada sooman iyo qolada afuranba midna kumuusan ceebayninoo waa u oggolaaday, qolada afurtayna waa u oggolaaday inay afuraan. Marka taa waxay ka mid tahay iyadana min taysiiri shariica, walilaahi alxamdu, fudeedka iyo samaaxada diinta islaamka ay leedahay. Allahna subxaanahu wa tacaala aayadda qur-aanka ee axkaamu siyaamka hadlaysa wuxuu leeyahay: waman kaana mariidan, qofka xanuunsan, aw calaa safarin, ama safar dusheeda ku sugan, fa ciddatun, fa calayhi, waxaa dushiisa ah, ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale in uu markaa soo qalleeyo oo uu la imaado soonkii. Kadib alla wuxuu daba dhigay: yuriidu allahu bikum alyusra, Ilaahay fudeyd buu idinla doonayaa, walaa yuriidu bikum alcusra, culeysna idinla dooni maayo. Ruksada marka waxay tahay uu qofka muslimka haysto markuu musaafir yahay soonka inuu mashaqo ku yahay iyo culeys iyo inuusan mashaqo ku ahayn. Marka wuxuu qaadanayaa hadba midda u sahlan. Haddii uu soonka uusa wax mashaqo iyo dhibaato uusan ku ahaynna, inuu dimadiisa markaa soonka iyo waajibka lagu leeyahay iska rido oo uu soomo baa wanaagsan. Haddii uu dhibaato kala kulmayna, inuu afuro oo ruksada qaato, isagoo mar walba hadduu musaafir yahay shareecada ay u ogoshahay inuu afuro soonkiisa, ama diyaarad ha ku safro, daa'ira ama ku safro, ama ha ku safro markab, ama gaari ha ku safro, wuxuu dooni ha ku safro. Qofka haddii marba uu safar yahay, waa sharciga waa u ogol yahay inuu afuro. Saxaabada qaarkooda waxaa dhacday nabigeena sal alla alay wasalam ayagoo la socdaan inay soomeen, kadibna soonkii uu dhibay oo qorax kulul iyo haraad fara badan la dareemay. Kadib baa nabiga loo sheego, waxaa lagu yidhaahday: soonkii dadkii wuu dhibay yaa rasuul Allahi, iyadoo weliba la joogo bacda alcasri. Nabiga sal lla ly slam biyo buu u yeeray, isagana wuu soomanaay. Kadib kor buu u qaaday hashiisa dusheeda isagoo saaran si loo wada arko, halkaasuu biyihii ku cabay si dadka markaa ay ugu daydaano ay markaa u afuraan. Kadib baa loo sheegay oo la yidhahda: yaa rasuul Allahi, dad baa soonkii sii watay. Wuxuu yidhahday: ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaatu, kuwaas waa caasiyiin. Xadiiska alimaam Muslim ayaa soo saaray min xadiidi Jaabir. Marka soonka markuu mashaqay keenayo, sidaasuu markaa nabigeena inoogu caddeeyey qofka inuu ruqso u haysto inuu afuri karo oo markaa uu naftiisa cadibin. Sidoo kale qofka hadduusan ruksada Ilaahay subxaanahu wa tacaala toos u qaato oo uusan soominna, waa arrin wanaagsano. Waxaa iyadana nabigeena ka sugan: in Allaha yuxibu an tu'taa rukhasahu, Ilaahay wuxuu jecel yahay inay ruksadiisa aad qaadataan oo lala imaado. Kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatahu, Ilaahay sidii uu u nacayo inaad caasidaan oo xumaan aad la imaataan, wuxuu jecel yahay wixii uu idiin ogolaaday oo ruqso uu idiin siiyey inaad qaadataan. Marka soonka hadduusan ku dhibayninna waad afuri kartaa, hadduu ku dhibayna waa xaaraanba qofka inuu soomo isagoo musaafir ah. Qofkii markaa musaafirka ahaa axkaamtaasuu qaadanayaa, inuu ruqsada qaato hadduu musaafir iyo iska afuro, in soonka uu mashaqo ku yahay oo xaaraam ay noqon inuu soomo, inuu soonka uu sahlan yahay uu soomi karo oo markaa uu iska soomo. Saddexdaa xaaladood buu markaa u dhexeeyaa musaafirka. Qofkii mariidka ayaa ku imaaday. Qofka mariidka asagana waxaa la eegayaa xanuunkiisa. Xanuunkiisa hadduu yahay xanuun wax dhibaato aanan ku haynin iyo mashaqa uuna la soomi karo, wuu soomayaa, oo qofka asagana dimadiisa ayuu ka ridayaa waajibkii lagu lahaa. Haddii qofka maalinka bisha Ramadaan isagoo joogo uu xanuunsado isagoo sooman, kadibna inuu soonkii sii wado ay ku adkaato, wuxuu ruqsa u haystaa inuu afuro waqti kasta oo markaa maalinka la maraayo. Dayib, qofkii xanuunsanayn marka isagana labadaa xaaladood ayaan fiirinaynaa. Haddii xanuunkiisa xanuun iska sahlan uu yahay oo uu la soomi karo, wuu soomayaa. Haddii xanuunkiisa uu daran yahayna wuu afurayaa oo gadaal dambe uu ka qallaynayaa. Maalinka isagoo sooman haddii xanuun kusoo boodona uu soonkii la wadi waayona wuu afurayaa. Waxaa ku imaaday qofkii gabowga ahaa ama qofkii da-da ahaa ee soonka keri waaya tabar beela. Qofkaana isagana laba khiyaar baa la siinayaa: inuu quudiyo miskiinuu fidyo bixiyo iyo mud bixiyo, waa sida laga doonayo. Mudka marka ama isagoo raashin qallalan ah ayuu qaybini karaa oo uu dadka siini karaa. Taqriiban qof walba 6 garaam wax ku dhodhow ayuu bixinaya oo raashinka markaa la cunaayo. Waxaa kasii fiican uu samayni karaa qof inuu afuriyo maalin walba, ama uu gadaal intuu u dhigo hal mare intuu afuraad badan sameeyo uu 30 qof hal mare afuriyo, sidii Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu uu sameyni jiray markii uu da-oobay. Qofka waxaa ku imaaday oo soo haray ee da-da ah ee kharafka ku dhacay oo isku darsamay oo in soon la joogo iyo in shacbaan lagu jiro iyo in soonfur lagu jiro aan warba u hayninba, soon iyo salaad iyo waajib in lagu leey ba aanan war u haynin. Qofka noocaas oo isku dhex yaacay isaga wax laga doonayo ma laha, wax fidye oo laga bixinayna ma laha, waayo waa marfuucu lqalam, qofkaas wax laga qorayo ma laha, isagana markaa wax laga rabo ma laha. Xaaladiisa markaa sidaas ayay noqonaysaa. Axkaamta marka kala duwan ayay markaa dadka qaadanayaan. Gebagabadii xadiidkeena waxaan leenahay: allahuma inaa nacuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wanacuudu bika minka laa nuxsi hana'an calayka anta kama athnayta calaa nafsik, wanas'aluka an tahdiyana lisaalixi alacmaali walakhlaaq fainahu laa yahdi lisaalixiha ila anta, wa an tasrifa cana sayi'aha fainahu laa yasrifu sayi'aha ila anta, waqfir allahuma lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. Sali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.